Digreetadii afraad iigu magacaabay intuu xilka hayay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, taasoo aan u malaynayo inay ka dhigayso xukuumadda Muuse Biixi mas-uulkii ugu digreetada badnaa inaan noqonayo. Laakiin marka qaranka loo gudbo, uu iga horreeyo Cali Maxamed Waran Cadde oo soo maray 8 wasaaradood ilaa 9 wasaaradood. Madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa shaqaale weynihii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee muddada labada sannadood ay ila soo shaqaynayey. Waan u mahad celinayaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa keliya aan maanta ku faraxsanahay ama guusha aan gaadhayna waxa ay tahay inaannu shaqaalahaygii annagoo qoslayna, isu ooyeyna, faraxsan, isu ciilqabin aanu kala tagnay. Guul weyn bay ii tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan, magac kasta iyo masnaf kasta isku fadhido. Intaa kadib waxaan soo dhowaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, aniga iyo qaranka iyo mujtamacuba waa ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow wasaaraddii arrimaha bulshada. Wasaaraddani waxa ay tahay horaa loo sheegay, waxbaa laga taataabtay, laakiin shaqada wasaaraddu hayso ma aha mid lagu cabbiri karo kelmado kooban ee ninkii kursiga fadhiistay uunbaa garan doona, Calina wuu arki doonaa. Intaa kadib maalmahan dambe waxaa habdhaqan noqotay in mas-uulka wareejinaya xilka uu warqad dheer soo qaato, uu muddo saacad iyo bara dadka hortiisa ka akhriyo, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Annagu taa maanta waanu beddelnay, wixii noo qabsoomay, wixii naga qabyada ahaa iyo wixii aanu talada u arkaynayba iyadoo dukumentid ah ayaanu wasiirka cusub u diyaarinay. Haddaan kaftamo waxaan is leeyahay kolley anigu reer xeebeed baan ahay, kalluun laan ahay, reer xeebeedkuna ma faano, laakiin haddaan reer hawd ahaan lahaa kolley maanta in badan baan hadli lahaa oo isii dayn lahaa. Intaa kadib wasiir Cali Xoorxoor, wasiir marka laga hadlayo laba qodob baa laga rabaa. Mid waa siyaasiyan oo wasiirku waa political figure, waa saamaynta uu ku leeyahay degaankiisa iyo dadka uu matalayo. Midna waa shaqada xafiiska. Cali wuxuu muujiyey saamaynta uu ku leeyahay dadka iyo degaanka uu matalayo. Ilaa maalintii la magacaabay xafladaha dhacayey, dabaaldegyaha dhacayey, hoolkana way ka muuqataa. Waxaan la qabaa mas-uulkii halkan ka hadlay inuu xoog weyn xisbiga iyo xukuumaddaba ku soo kordhiyey. Madaxweynahana waanu uga mahad celinayna, waxaan leenahay madaxweyne waad asiibtay. Shaqada xafiiska, Cali xafiiska kuma cusba. Waxaan u malaynayaa malcaamadda laygu daray markii uu shaqada bilaabay, 81-kii buu bilaabay. Dhinac kale marka laga eego waa ninkii Somaliland ugu jiray biyo culuska ama ceelka ishiisa, ama ninkii Somaliland maalmaha qaar biilayey ee masaariifta u soo saarayey. Marka ilama aha inuu wasaarad ka adkaan waayo. Mudane wasiir, wasaaraddu waxay la shaqaysaa guddiyo badan oo muhiimaddooda leh. Waxay guddoomiye ka tahay guddida dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee heer qaran oo ay madaxweynaha kaga wakiil tahay. Waxaa si fiican shaqada ka dhaxaysa hay'adda shaqaalada dowladda iyo wasaaradda u sharxay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaana kuugu bishaaraynayaa inuu kaa horreeyo guddoomiye wanaagsan, shaqayaqaana, karti leh, runtiina intii la magacaabay wax badan soo kordhiyey, wax weynna ka qabtay shuruucda iyo shaqaalaha dowladda xuquuqdooda. Intaa kadib wasiir aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.